Anoo Shabaab ah oo bistoolo wato oo caqiida Al-Shabaab aaminsanahay, adoo oo aad horta muuqaalka waa aqaana Facebook baa maxaan ku rahdaa dhowr mar ka arkay adoo jiidda hore joogtid oo Shabaab wax ka sheegaya. Marka adigu maanta hadda aabahada qofkii dil, maxaan ku rahdaa, ma dhaafaysaa?
Maya.
Waa sidaas oo kale ku dhaafi maayo.
Laakiin aabbaha ma dilnay.
Ma laakiin waa macnaha Shabaab, laakiin saaxiibadeeda soo maaha.
Afrika markii la dilay maxaa dareentay?
Farxad badan. Booska Cabdicasiis Afrika soo buuxina naftarkiisa oo barnaamijka Gungaar markii laga soo taafmeeraasana samaysay. Kaasaan kamid nin aqaano oo haddii oo jaanis lagu helay in waxaa weeyaan dig oo maxaan ku rahdaa dhigiisa ilaa lagu dhawaanayo.
Adigu misqadimi leed?
Ayaan shaqsaanteeda maya, ma waan rabi lahaa kan, laakiin shaqsaanteeda ka Salmaan ahaan inaan sii noolaado.
Adduunku sii noolaado.
Oo dowladda aan la dagaalamo, aan sii joogno waa jeclaa. Muqdishona Al-Shabaab kama dhammaanee, jaanis la waa jaanis oo wax lagu helo oo ama hotel ha noqoto ama qof sargaal ama saraakiisha socodka joojiyey oo maxaan kula meelaha isku helo madaxtooyada meelahaas. Magaca saddexan waa Anas Cabdiqaadir Cali. Magacyada kale aan leeyahay Salmaan Xanad Cabdullaahi. Al-Shabaab waxaan ku biiray 2019, waxaan kaga biiray Jilib.
See ugu biirtay?
Waxaan ugu biiray beeshan waan ka dhashtaa dad loo baahday, dadkii loo baahdan ka mid ahay oo lagu soo daray. Markan Jilibaa laiskugu keeno, kasoo tagna, waxaa imaan gobolada dhexe, meelaha Ceelbuur. Kadib
Tababarkii ugu horreysay ku qaadatay?
Ceelbuur.
Ceelbuur. Maktabkeed ku biirtay?
Maktab ku biiray, laakiin macnaha waa tababar caadi jabhad ah.
Jabhada lagu baray. Yaa amiir ku noqday?
Amiir ma jira, macallimiin caadi oo macallin caskariyaal oo maxaan ku rahday tababarka noo hayay oo maxaan ku rahday tababar jabhadda caadi, dagaaladii kamaa'inada waxaas.
Aad qaadatay.
Kadib muddo 3 bil kadib tababarkii waa soo gabagaboobmay. Bis anagoo 18 qof ah waxaa nala keenay Ceelbuur magaalada oo shaqada amniga nalala soo diray. Kadib waxaa nala qaaday tababar caadi oo amniga oo kooban muddo 2 bil meelahaas ah.
Maxay ku qaadateen?
Isla Ceelbuur.
Ceelbuur. Magaalada gudaheeda mise banaankeeda?
Banaankeeda. Kadib tababarkii aday muddo bil bar, 2 bil meelahaas oo socday. Kadib markuu tababarka soo dhamaa, fasaxaan aaday, fasaxa kasoo laabtay.
Fasaxa waxaa aaday reer?
Xareerkii aan kasoo laabtay, waxaan imaaday Xarardheere. Xarardheere markaan imaaday, raggii anagoo afar nin ah meeshaan isku imaanay, nin yaa Saldheera la kulannay, meeshaan muddo aan joognay.
Xaggee ku kulanteen?
Xarardheere.
Xardheere Sandheere kula kulanteen. Afarta qof iya kala haydeen?
Afarta waa Maxamed Deeqi, Bishaar iyo Cabdalla.
Cabdalla iyo Maxamed Deeq iyo Bishaar iyo adiga. Xarardheere meesha miya? Haye.
Kadib waxaa weeyaan shaqadii aan u diyaar garoon, safarkii waa kasoo sii deyna, Gaalkacyo imaana. Shaqadii aday inta weli shaqada laga magaalo barashan galnay, magaalada macnaha maxaan ku leeyahay barashadeedii waxaas aan galnay.
Okay, gobolkeed kusoo dhaweey?
Yaa.
Gobolkeed kusoo dhaweey Gaalkacyo?
Gaari caadaan soo raacnay bijiya.
Yaa waday bujiye?
Cabdiil.
Cabdilla waday. Xaguud ka soo qaaday?
Meel tuulo dhow Ceelbuur.
Ceelbuur. Marka Xarardheere ku kulanteen, Ceelbuur dib ugu laabateen?
Haa.
Okay.
Tuulo dhow Ceelbuur wey adi.
Ayuu ka soo qaaday. Afartiinaba?
May, keligii.
Okay, Cabdalle iyo Maxamed Deeq iyo Bishaar Gaalkacyo waxaa ku Xarardheere.
Kulle adi kulley haa, meesha waqti, laakiin shaqsi macnaha Maxamed Deeq iyo Cabdalla iga horeeyey oo Gaalkacyo aaday, an laakiin anaa ku xigay, kii saddexaad noqday.
Saxaabada. Okay, ee kugu soo dhaweeyay adiga?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Maxamed Deeq.
Ee xaguu kaa kaxeeyey?
Magaalada uu kaxeeyey, xaafadda geeyey.
Xaafadee?
Xaafadda Garsoor.
Soo.
Dhinaca Puntland. Kadib magaalo barashaan galnay muddo bil ah, magaalada barashadeeda.
Yaa ku baray magaalada?
Maxaa anaga iska barnay, iska wareegeen.
Iska socoteen magaalada dhexdeeda. Xaggee cuntada iyo waxaa ka cuni jirtay?
Maqaaxid.
Maqaaxi. Lacagta ay ku bixin jirtay?
Waa Al-Shabaab.
Shaab. Ay soo diri jirtay?
Yaa.
Yay soo diri jirtay?
Walaa lambar aan soo diray kulle ma garan, laakiin waa lacagta raashinka inuusan dheerahay iyo inuu dad kale ka sariyaa ma garanay kulle.
Muddo bila wax shaqaa may doqona?
Maya.
Okay, shabakadda shaqada ugu horreysay qabatay?
Cabdiqan Waloor.
Shaqada ugu horreysay shabakadaydu kala qabtay?
Macnaha Cabdalle wuxuu nagu soo raacay inuu shaqadana tusiyo bis oo kadib iska laabto. Shaqada ugu horeysa lagu bilaabo.
Shaqadaas ka hor sidee u gashay Cabdiqani?
Cabdiqani ada 2 habeen ka hor aan aragnay intaan weli shaqada la galan.
Yaa idin tusay?
Cabdalla.
Cabdalla ku tusay. Cabdalla qofka kale oo Cabdiqani walalo idin tusay ma jira?
Ma garanayo.
Ma garanaysa. Adiga yaa ku tusay?
Cabdalla.
Muxuu ku dhahay?
Waa ninka loo baahan, waa hadafku, waa macnaha aadaabta lagu daba joogo ayuu ka mid yahay. Okay. 2 kadib shaqadii la galay.
Xaggee ahayd goobtu? Sidee loo galay? Waqtigay ahayd?
Hada waxaa la galay salaad cisho kadib, masaajidka Macmuur, xaafadda Garsoor, qaybta Puntland waxaa lagu galay. Shaqadan Cabdallah gala. Shaqadii markii la galay, ninka masaajidku kasoo baxay si nin kale la socon, asaga iyo nin kale is. Cabdallah gal, dhagdhag uu siiyey, qaybta gadaal uu ka yimaada. Adigu habeenkaas afar xabad wariday, laba madax ugu dhacday iyo laba kule malagaf iyo dusha ma ugu dhacday garamaha kule. Kadib meesha lagu kala tegay.
Xaggee aadee kadib? Xaggee aadee?
Kulley Cabdiqani waloor ninka la socday iyo Bishaar hal meel u isxaawe. Aniga iyo Maxamed Deeqna caadi magaalada iska soo galna, Cabdallan keligiisa u baxay.
Okay, shaqadii ku xigtay aad qabato adigu kuugu horreysay gacanta aad ku qabatay?
Waa shaqadii Cilmi Cali Guuleed.
Xaggee ka dhacday? See u dhacday? Yaa ku tusay?
Waxaa i tusay Cabdalla.
Cabdalla ku tusay?
Ah. Soo meel meherad fadhiya. Waxaa i dhacday salaada cisho kadib, masaajidka Maxamed Rasuulullah, qaybta Puntland.
Masaajidka ka dhinacay?
Wallahi xaafad garanaa kuley.
Masaajidka xaguu ka fadhiyay? Masaajidku ka soo baxay?
Waa ka soo baxay, haa. Adii maxaan ku rahday, dhowr tilaabood u socda kadib waan ku bila hal xawan ku dhuftay, waa dhaawacmay. Sidaasaan meesha ugu tagnay.
Dhaawac u dhintay. Goorma ogaatay qofkaa dishay inuu yahay qof noocaas?
Oo macnaha shaqada u haya?
Shaqadu markay inay dhammaystirtay si ku ogaatay?
Kulley laakiin xogta, laakiin dad maxaan ku rahday, dad baa soo gudbinaya oo maxaan ku rahday ka tirsan ragga markan.
Adiga ma ogid qofkaas ka tirsan dadka ee shaqada
May, Sandheere maarata, Sandheere iisoo sheegay qofka inuu dhintay, inuu dhaawac aa soo sheegaya. Okay.
Ay shaqada ku xigtay?
Anigu intaasaan galay kaliya shaqsaanteyda.
Intaasoo gashay. Okay, maxaad hagid lahayd?
Kadib waxaan galay nin la yidhahda Cabdidheere. Saan masaajidka Ramadaan aan ku galnay. Marka waa kaas.
Cabdileedaada dilmaya?
Haa. Salaada maqrib kadib. Markii lagu galanayo ninka xoogo yar waa taxadir badan wuu lahaay, in waxa weye zaad loo raadinayo waa ogaay. Waa waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawla dil doono kale, zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qaba. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed. Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bisa ku dhufan, asaga toddoba xawan ku dhufana.
Wax buu ku ritay. Sax. Isticmuu sameeyey?
Ya.
Istifaac muu sameeyey?
Haa. Aduu caadi gacan nala tegay. Kadib aduu toddoba xawan ku dhuftay, kadib waa fariisay, kadib muddo daqiiqada kadibna waa dhintaa la soo sheegay.
Markaad hujuumaysay ama weeraraysay sidee u ahaa?
Caadi iisoo fiina soo iijaabi, maxaan ku rahdaa, baashii lasoo bistooladii hal xab markaan ku dhaway soo aad igu soo orday, kadib waa ka leexanay.
Wax baastood ma watay?
Markaas lix xabaan ku dhuftay, ma waxba ma wadan. Caadi macnaha wuxuu isku dayay anay bistooladeeda inuu ii qabto, inuu dhabisi uu isku dayay, laakiin waa suurtagal waas.
Maxaa lagugu sheegay inuu ka shaqeey ninkaas?
Aduu nabadoon waayo oo dowladda u shaqeeyo, wuxuuna ahaa nin wax kasoo doodo, nin oo wax kasoo doorto ergooyinka xildhibaanada oo qaybta Puntland ah.
Shaqadii kale kugu xigtabeen?
Shaqada kale iyo xogtay waa Gaandi Boombale, sana qarax lagu dilay. Maya, laguma dilina, waa ku dhaawacam. Qarax gaarigiisaan ku dhejiyey, Maxamed Deeqana fuliyey.
Marka laga yimaado shaqada amniyaadka, shaqada qaraxyada, tababar noocee u qaadatay?
Tababaraha tababar weyn maahan, waa maalmooyinka, macnaha waa muddo kooban baa ku qaata Jilib.
Jilibta tababarata yaa ku tababaray?
Caadi macallimiin.
Soomaali mise?
Ya.
Ma Soomaali mise waa ajaanib?
Jaanib wey.
Ajaanib. Wadankee u dhashay?
Wallaahi ma garanayo.
Laakiin waad ii sheegtay hadda ka hor moogdo.
Ma garanayo kulli.
Ajnabi waa yuu u dhashay?
Wadanka Yemen.
Yemen buu u dhashay. Carab waa miya? Jilib buu deganaa mise?
Ya.
Xaguu deganaa?
Isaga?
Ah.
Jilib.
Jilib buu deganaa.
May, laakiin degaantiisa laakiin mo, laakiin uu shaqo umaad in kale ma garanayo. Jilib waa, laakiin aan isku haran.
Markii laydin baray ilaa mise hayda?
Saddex qof. May, laba qof, laba qof bas.
Okay, see ku tababareen marka? Ma noocyada qaraxyada ku bareen mise guud ahaan bay ku tababareen?
Ya.
Ma guud ahaan bay ku bareen qaraxyada?
Maya, qayb macnaa baashan dhajiska iyo baashan baabuurta bas.
Ay ku bareen. Okay, ciidaad tababartay ma jirta adigu?
May.
Okay, aan soo laabano Gandi Bombolo qaraxiisadaa farsameeyey. Yaa ku dhajiyey?
Ani.
Adaa ku dhajiyey. Yaa fuliyey?
Axmed Deeq.
Axmed Deeq hadda ku joogaa?
Waa tegay meelaha maxaa oo maxaa kula shabaabka ay joogaan, waa Isxaaq.
Waa uu laabtay mise?
Waa laabtay.
Waa ninka hadda qaraxa sameeyey ma? Okay, Gandi Bombolo.
Waa dembi baaraha gobolka Mudug, qaybta Puntland. Okay.
Uu ku dhacdo qarax?
Waa ku dhaawan.
Yaa tusay gaadhigiisa?
Cabdisalaam.
Cabdisalaam isku baratay adiga?
Gaalkacyo.
Ee goorma is barateen? Goorma is barateen? Kugu gurisay?
Muddo yar aan isbaran, muddo kooban.
Aragteen?
Haa.
Wishiisoo garanaysaa?
Ya.
Wishiisoo taqaan soo ma? Shaqadii ugu horeysa wada qabatay tabee?
Asaga Cabdidheere Gaandi bis.
Cabdidheere saa kutusay, Gandina saa kutusay. Ay shaqo kala wada qabatay ma jirtaa?
Maya.
Wax dambe xiriir mid dhex maray?
Maya.
Ay maxay kaloo shaqada kugu xigta qabatay be?
Waa qaraxii Danab. Oo asana wuxuu ku dhacay qaybtan Galmudug, Gaalkacyo.
Intaynan qarax haddana ugu iman, ma jiri Aadan Aadan Dharin?
Haa.
Shaqo wada qabateen?
Aadan Dheer, haa.
Aadan shaqo wada qabateen? Shaqadee?
Hal mar nin lagu qaldamay.
Yaa qorshaha lahaa?
Ya.
Qorsha tusida yaa lahaa?
Tusida, may, tusida caadi telefoon la tusay. Telefoon, haa. Telefoon weli waxa weeye aan macnaha maxaan ku rahdaa, anaa lii soo wacay, Sandheer soo wacay, telefoon iga tilmaamay. Shaqada habeenkii markii la gaaray waan tagnay masaajidkii anina.
Ku ahaa?
Masaajidka Ramadaan. Markaan masaajidkiina gaadiid oo beensalo iyo wax baa macnaa baabuur caadi oo beensal ah oo wixii saaran aan la ogeyn, dad caadi hor iyo gadaan, dad badan naga socday. Waan yar shakeen, waa shaki xoo macnaa ma dhar cad meelahan balaaya joogta islaa. Kan aadan wuxuu anaa shaqada galay ah uu yiri. Waan tusiyay marka waxaan ninka qajaclaa wata markan kale. Markaas wuxuu qaatay ninka qajaclaa bis. Qajaca markuu afkii ka maqlan waa ku bilaabay.
Ninka la socodka waa?
Cabdidheere.
Ma badbaaday? Hadda ma nool yahay?
May, waa dhintay.
Xagga lagu dilay?
Ramadaan.
Ka adigu dishay waay? Markii labaad aad dilay, maxaa horreeyey, gafitaanka miya?
Haa, gafitaanka hore.
Ninkaa todoba waxba ku dhufatay miya? Shaqo kaloo wada qabatay ma jiraaden?
Maya.
Okay, Xawuluul ma taqaan? Waa ma leedahay?
Haa.
Haye.
Waa aqaana, laakiin si fiican iskuma dhex gelin.
Haye, maxaa inta kor ma is barateen?
Isma baranin, xaafadda ayada ay leedahan degneyn, saasaana isku baran.
Okay, xaafadaheed?
Xaafad Garsoor.
Gurigaa deganadeen bay ahayd? Iyadaa lahayd? Wax kaloo macaamil dhex maray?
Maya.
Gurigeeda kama afuri jirin?
Guriga waa ka afur jira, haa.
Haye, taas macaamil maaha?
Maya, baasha iyaga hoos baxda.
Haye.
Okay.
Way maxaad ka xusataa si aad isu barateen iyo shaqadii aad wada qabateen iyo?
Anuu hadda shaqa aan wada qaban ma jirto kowda. Sandheere iyo imaamada is yaqaanaa. Ayaga aa meesha isku barteen kulle garan maayo. Maamadana mar anoo xaafad jooga imaatay, beerka soo gargaraacday. Maxaan ku rahday alaab oo maxaan ku rahday alwaaxi iyo waxbaa meesha xaafad way qaadatay. Saasaan isku baranay. Marka magaciiya u sheegay, aydan magaceeda ii sheegtay. Kadib lambar kala qoran.
Kadibna?
Kadib way tagtay iyadoo maxaan ku rahday xaafadii aad. Okay.
Marka dambe Ramadaantii aad wada afuri jirteen iyo waxaas guriga caadada usoo taqaaneen?
Waa aqaanaa.
Mabdahay qof mabda'a shabaabnimo la dhacsan samee?
Wallahi isma dhexgelin qofka, macnaa markaad la fariiso aad waxa weye aad maxaan ku rahdaa la sheekaysa baad dareemaysaa mugta wuxuu aaminsan yahay iyo caqiidada iyo waxaas. Qofka iimaankiisa ma qarsan karo mugtahay. Hadduu qarso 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 wax un aduu macnaa wax baa laga soo fukanaya. Ilaa kulli maana sheekaysa ma la fariisano.
La fariisan. Okay, shaqada Danab maxaa ka ogey?
Shaqada Danab?
Ah.
Oo madaxtooyada lasoo weerari doono. Wallahi anigu wax saas kama ogeen, laakiin Sandheere marka mar inta uu soo wacay kasoo fakata hadalkiisa oo macnaa hadal baa kasoo fakata Danab meelahaas meesha rabna oo kale. Kadibna waa ka bax barnaamijkii asana, macnaa sheeg kale iba saasaanaan ku ogaa.
Okay, nin ma taqaanaa Ibraahim la dhaho?
Haa.
Haye.
Mar uu soo wuxuu yiri Ibraahim no, laakiin ninkaas nin noocaas ma dhihin, nin ismiidaami waxa weeye ma dhihin, qof rag ka tirsan imaanaya ka soo wad magaalada Five Star xaafadda Geebis uu yiri.
Okay, yaa keenay Magaalada?
Soo wado. Cabdijaliil baa keenay.
Jee magaalada keenay?
Five Star ugu tagay, waa soo waday xaafadda aan geeyey. Marka wuxuu yiri marka ninka xaafadda ma yaqaan, weligiisana meelahan oo magaalada ku ma tagin, qofka cusub raashin iyo wixii u baahan yahay u keen. Halka.
Raashinka makhaayad noocee saarneed?
Waxaad ma saar, laakiin marba waxa weeye waxa ku mid baan kasoo gadaya.
Intii kale lacagta gadanaya, lacagtii soo dhacaysay. Okay, ninkaas guriga ku jiray, guriga deganeedeen Garsoor ayuu deganaa miya?
Ah.
Okay, haye, shaqadii Danab maxaa ku lug lahayd soo aaday?
Soo aaditaankeeda.
Qaraxii waddada ka dhacay.
Qaraxaas ahaa lug baan ku lahay.
Lugtay ka lahayd?
Soo sheegis bis.
Haye.
Qoray samaystiisa, macnaha sameynta la sameynaya iyo fulintiisa Maxamed Deeq baa iska lahay.
Maxamed Deeq isna qaraxyada ma yaqaan soo la sameeya? Labadiina bas yaqaan. Maadaama macallin salaam mise isaga?
Wallaahi bila isku mid baan.
Mar alaydu toobka xaggii sida loo qorsheeyey, qorshu siduu ahaa, oo tafaasiil laga sii.
Qorshaha wuxuu ahay horta baabuurtan bangaraafta oo macnaha wadadan Five Star ilaa madaxtooyada baabuurtaasa isticmaashaa. Baasha hala dhigo meel la dhiga, hala soo raadiyo, halagu calafsado, kulli wax unbaa soo galaa shabaqa. Sidaasaa baasha lagu dhigay. Kadib gaarigan oo xagga madaxtooyada kasoo baxay oo dhanka magaalada aaday aanaa soo gala qadka soo galay.
Adaa soo sheegay gaariga?
Anaa soo sheegay.
Ma jirtay meel aad ku tala gasheen inaad dhigtaan oo ka bedesheen, ma jirtaa?
Waa jirtaa. Wadada geeskeeda ahayd way anfac waayse Maxamed Deeqa. Marka ana markan wadadii geeskeeda udhig waa geli, waa kasoo tagay. Marka macnaha isocna wuxuu le baasha gaariga meesha ma soo maray, ma anfacayso. Waa kasoo bedela wadada, macnaha baabuurta macnaha seed bay leeyihin mugtahay. Markuu xaggan koonfur u socdo seed buu marayaa, xaggan waqooyi markuu u socdo seed buu marayaa. Marka markuu u horeysa gaari ordu ku moodo markan tookada dambena macnaha waxa weye xaggan wuxuu leeyahay midigtan oo waa soo qaaday xagga midigta soo dhigay.
Soo dhigay. Qorshaha mee qofka ku jirteen hawsha?
Saddex qof.
Adiga?
Maxamed Deeq iyo Aadan.
Iyo Aadan. Aadan midilooga markii hore qorshaha?
Haa.
Markii dambe laakiin meesha aad ka bixiseen ee meesha kala geliseen?
Maya, asaga laakiin asaga in wax la dhigi doono ogyahay oo fulinta se madaxtooyadu jiraa, marka waxba kama lahayo.
Qorshuhu siduu ahaa marka gaarigu soo dhaafo, ma inaad Maxamed Deeq wacday mise inaad Aadan wacdo?
Maxamed Deeq ninka le fulinta.
Inaad wacdo. Kadib waa wacday.
Haa.
Falka si la rabo moo dhacay?
Wallaahi jugto ay dhacday, kulley garan maayo.
Maxaa kaloo aad ka ogeed qorshaha weerarka xerada Danab?
Xerada Danab waa si hadda aan kuu sheegay, Sandheer way soo wacay in xeradaasaa la rabaa in la galo oo Danab ima dhihin, madaxtooyadu yiri. Markan xerada Danaban kulley ayadan waa raadinayna kulley wuu yiri, laakiin meeshay ku taal ma ogeyn. Markan markiiba siyaasadda kala duwan sheeg kale ii galay.
Okay, ma jirtay mar aad soo kaxaysay ka yare Ibraahim oo madaxtooyada tustay?
May.
Ad ma wadi?
Ma wada, xaafadan ka soo waday, magaaladan keenay Five Star. Maxaan ku waxaa la iskaga tag, nin kala wadaa.
Ninka waday ma lagu sheegay?
Dhimisheen ninka wadaa iyo aniga waxaa la diidaya inaan is aragno, waana la kala qariyay marka.
Markii dambe Five Star ugu timi?
Waa la geeyey meesha, lasoo tusiyey. Markan waa markan waxaa weeye maxaa ninka Sandheer soo waca, wuxuu yiri ninka meesha waa ka imaadee, meesha magaceeda laakiin waxa weeye mishin, laakiin madaxtooyada ay tahay nimanka ay tahay mishin. Ninka meeshii lasoo tusiro waa ka imaaday, Five Star uu joogo, ugu tag, soo wad xaafadkii, xaafad ku celi. Sidaa wadda ugu soo wada dana xaafad ugu celi.
Shabakadda aad ku jirteen meeqa qof ahayd?
Wallaahi shabakadda saddex qof.
Saddex qof. Adiga?
Iyo Maxamed Deeq iyo Aadan.
Iyo Aadan. Okay, Ibraahimna?
Ibraahim shabakad kama tirsaneen. Maya.
Okay, Cabdisalaamna?
Cabdisalaan waa asana rag macluumaadka ku tirsanaa.
Macluumaadka shabakadda ku jira. Okay, Xawluulna?
Xawluul adana ka tirsaneed.
Ka tirsan. Waa saddex qof mahmo.
Maya, laakiin macnaha shabakadda waxaan guri iyo waxaaneeto kuwaan waa dad iska shacab baa mogtahay.
Laakiin annaga shaqada iskale waa dadka shaqada gacanta iyo haddii kor u kac waa ninka macluumaadka ah, maxaan ku rahdaa, nagu soo biiri kartaa. Laakiin maa meel iska fura shabakad ma noqon karto. Shabaab bay noqon kartaa, way taageeri kartaa.
Laakiin guryaha somaho, guryaha deganeedeen yaa
Ayada kale.
Aad joogteen yaa habeenaya soo shabakada kama noqon, sababtoo meesha ku hoyanayseen, meesha alaabta dhiganayseen, waxa dhan iyadaa haysa sooma?
Laa taxaal, anaka Salmaan ahaan hada si walba u qaadan karta, laakiin anaka Salmaan ahaan shabakadda saddexdiina ilaa walaalka macluumaadka intaas aan garanaa kule.
Intaas waa ahayd. Okay, marka laga yimaado taas, xilliga ugu fiican ee amniyaadka ay wax samayn karaan ama qof la dili karo waa xillima?
Mar walba jaaniskaasuu ku xiran yahay.
Jaaniskiisa.
Meeshuu ku dayacay bisa fiirna dhanka uu ku dayacay.
Qof hubaysan oo complete sidee loo dili karaa oo hubkiisa wata? Waxaan ku leeyahay waa askari dhammaystiran ama qof baa soo wato dhammaystiran, sidee loo dili karaa?
Taasa wallahi kama jawaab karo.
Ko.
Okay.
Okay, markaad wax dilaysaan, xilligee loogu jecel yahay in la dilo?
Waxaa lagu jecel yahay markii ay tahay meel cidlo.
Shucayb tahay.
Hada dad ha joogo, laakiin dadka waxa weeyaan ha ku yaraadaan. Ay yartahay isha oo qofka oo tilmaamtiis la keeni karin hadhow. Okay.
Qofka firka sameynaya.
Marba haddii laga helo calaamad, intaasaa ku filan.
Okay, qofka marka la dilayo ma laga hor yimaadaa mise gadaal xaggee looga yimaadaa?
Wallaahi gacantaada ku xiran tahay. Hadduu qofka gacan fudud hore ugu imaan karaa, laakiin qofka hadduu gacan culus yahay waa laga hormari karaa xabadda, ama in inta lagu soo baa laisku qaban karaa, ama gacanta bistoolada ku wax lagu dhufan karaa. Markan
Maba laga samayn karaa.
Hore markan qof gacan fudud lamaana qof kale kama imaan karo.
Qofka kama imaan karo. Marka Gaalkacyo aad fiiriso dadka ku nool muddada inta le aad ka shaqaynaysa, ma dad dhiifoon baa soo jeedaa mise waa dad hurda?
Waa dad iska hurdo.
Iska hurda.
Dadka wallaahi markii wax dhacaan, maarata, markii wax dhacaan muddo 10 beri kadib magaalo iska degaysaa. 10 beri ka hor dad baa la raafiyaa, dad baa laisku xabsi la dhigaa, magaalada isku socodka waa yaraana, kadib waa iska degaysaa howsha. Okay.
10-ka beri waa ka qaadataa. Okay, qofka amniyaadka loo qaadanayo ma tababaro gooniya loo maraa oo si waa loo fiiriya mise waa la iska qaataa?
Yaa wallaahi bilaahi, tababaro goona loo maraa. Qof fudfud baashan kuma fiicno, qof geesi ah baashan kuma fiicno. Geesnimo xad dhaaf ah, geesnimo oo waxaa jirta qar iska tuur ah, taasna marna waxay kuu tiraysaa, marna waxbay dhimaysaa. Fulaynimo oo zaa'id ma fiicno. Fulaynimo naftarkeed marna maxaan ku rahday faa'iiday leedahay, marna faa'iida ma laha. Laakiin waa qofki inuu dhexdhexaad noqdo. Okay.
Dhexaad noqdo.
Laakiin geesnimo oo qar iska tuur lama rabo, fulaynimo oo zaa'idna lama rabo. Taxadir oo geesnimo dhexdhexaad ah oo qofkan uu qof degan yahay.
Oo degan yahay. Okay, marka haddii qofka la dilayo, go'aanka yaa gaara qof kasta la dilo?
Go'aanka ragga gaara maktabka, ragga oo shaqada ku lahaa.
Maktabka ugu sarreeya mise?
May.
Iyagu ma ka gaaraan go'aan?
Dadka meesha jooga oo magaalada ka shaqeynaya go'aanka iska laha. Ninkaan soo dowladda uma shaqeeyo, waqtigii la cun lahay iyo jaaniskii uu meeshuu ka dayacan yahay iyo waxaa loo fiirinaa meesha loo mar lahay bisha la fiiriya.
Wax kaloo go'aan?
Go'aan kale ma jiro, maya. Qofka marba haddii uu dowladda lug ku leeyahay, Al-Shabaab agteed mar ruu ka dhintay, laakiin saacadiis la dhimi maana. Qofka mar ruu tega dhintay, laakiin saacadiisaa dhiman.
Marka waa go'aan waa saaran yahay. laakiin
Waa saaran, laakiin saacadiyaa dhiman. Al-Shabaab mar walba ay jeceshahay inay oo nimanka dowladda Al-Shabaab mar walba ay baabi'isay ilaa ay weerarto ay jeceshahay.
Ma jiraa marmar aad shaqo kusoo hunguudaan oo qof dowlad u shaqeeya la iska arko iska socda? Kaas go'aan noocee laga gaaraa?
Oo shaqa la soo waayay soo maaha? Macnaha haddii ay tahay qofkan laga soo laabtay oo la waayay oo saacadiisa ay dhiman tahay, oo qof weyn hadduu yahay, sargaal ah, haddii maanta magaalada wax ka dhacaan uusan soo bixin, waa la iska dhaafaa ninkaa, la iska garambooda. Laakiin hadduu yahay qof aan waxba ahayn, qiimo oo dowladda ku lahayn, midkan ku hortaana la fushtaa.
Waa kana la fuduudina. Okay, dadka inta socotay Danab maxaa laga aaminsan yahay?
Danaba, Danab keliya maa uu qof walba dowlad u shaqeeyo, Al-Shabaab waxay ka aaminsan tahay murtadiin.
Saas.
Ma
Marna ma aragtay iyadoo amniyaadka lagu amar siinayo wariyaasha dowladda loo shaqeeya?
Zaid.
Wariyaasha dowladda loo shaqeeya.
Waa target ugu weyn waay. Okay.
Bal tafaasiil ka bixiyo oo ka hadlaya da ku maqashay.
Dadka dagaal haddii loo horto waa iclaam. Dowladda waxaa ku fiican xagga military iyo xagga iclaam hadday haysato waa nadiif wey. Iclaamkan waxa weeye marba hadduu waxa weeyaan dagaal ku jiro, ayadana waa hadaf. Adina ogtaa dad badan saaxiibada oo warbaahinta ka jirta ilaa cuna. Wixii loo dilin wax kale maahan, waa warbaahinta dowladda u shaqeeya soo maaha. Laakiin warbaahinta waa hadafyo ugu weyn waa oo mar walba Al-Shabaab ay hadday aragtay beegsanayso.
Weli ma lagu diray weriye?
Maya.
Laakiin saaxiibada ma aragtay iyadoo weriye loo diray?
Lama ark, laakiin wariyaal oo Al-Shabaab ay rabto jaanis ay kuwaas waa jiraan, laakiin anugu ma aqaan kule.
Yaa ka xasuutaa?
Maya, laakiin macnaha Al-Shabaab oo macnaha hadda oo macnaha wariyaal waa jirtaa oo hadda laakiin jaanis ay kuwaas, laakiin ma sheegi laakiin magacaashooda.
Xagee u shaqeeyeen laakiin?
Puntland, Galmudug.
Labadaba u shaqeeyeen.
Oo magacooda laga yaqaano.
Ya.
Waxaa ka mid ah Timir nin la yidhahda.
Timir. Sax.
Oo booska Cabdicasiis Afrika soo buuxina naftarkiisa oo barnaamijka Gungaar markii laga soo taay afmeer asana samaysay. Kaasaan ka mid ah nin aqaano. Oo haddii oo jaanis lagu helay in waxaa weeyaan dig oo maxaan ku rahdaa dhigiisa ilaa lagu dhawaanayo.
Afrika markii la dilay maxaa dareentay?
Farxad badan.
Farxad waa dareentay. Hadda aniga kaa soo horbaxo maxay ku samayn lahayd?
Wixii kala hadlaan leen.
Maya, hadda kaa soo horbaxo adi aa hubaysan tahay, maxay ku samayn lahayd?
Wixii kala helnaan leenahay.
Sax.
Okay.
May kala helna maaha.
Maya.
Lacala adoo hadda Ma lagu soo qaban.
Anoo hadda lii soo qaban. Dhegeyso, waa fahansanahay anoo Shabaab ah oo bistoola wato oo caqiida Al-Shabaab aaminsanahay. Adoo oo horta muuqaalka waa qana Facebook baa maxaan ku rahdaa dhowr mar ka arkay adoo jiidda hore joogtid oo Shabaab wax ka sheegaya. Marka adigu maanta hadda aabahada qofkii dil maxaan ku rahdaa ma dhaafaysaa?
Maya.
Waa sidaas oo kale ku dhaafi maayo.
Laakiin aabbaha ma dilnay.
Ma laakiin waa macnaha Shabaab, laakiin saaxiibadeeda soo maaha.
Sax.
Waa la dagaalantay, waa la soo halgantay, jiidda hore la tagtay, waxyaabo badan soo gudbisay soo maaha. Ku dhaafi maayo.
Sax.
Okay.
Ilay arko lay diimaa.
Maya, ana keliya ma, laakiin waa Shabaab oo dhan haddii ku harad ku diimayso khaasna adiga.
Sax. Ka waran saaxiibada, marna ma aragtay anoo dul jooga ama ka dul hadlaya?
Waan ku arka.
Maxaad dareemaysaa markaa?
Maxaan dareen lahaa? Maxaan dareema ma jirto.
Sax.
Waa in oo maxaan ku dowladda u shaqeynaysa ujeedaa.
Sax.
Oo aad Shabaab nacab tahay. Okay.
Bal ka waran ka jawi ahaan markaa shaqadan ku jirto iyo hadda caqiidada maxbaa iska bedelay?
Wallaahi billaahi, horta Ilaahay subxaana watacaala qofkii khayr la doona Ilahay horta waafajinaa.
Sax.
Man yurid illaahu bihi khayran faqihu fi ddiin. Ilaahay hadduu khayr kula doonayo Ilahay waa ku waafajinaa. Laakiin hadduu le waxba saas iskama bedela.
Waxba iskama bedela. Ka waran aqoontada diimeed xagee gaarsiintaada?
Wallahi meel dheer ma gaarsiisano. Okay.
Dugsi quraan ma dhamaysay? Meeqa mar?
Saddex mar.
Mar dhamaysay. Haye, kitaabo maxaa raacatay?
Kitaab waa raacda.
Shabaab mise kitaabo kale?
Kitaab Shabaab ma jiraan. Kitaab Shabaab ma jiraan, waa dacayad wey.
Maxaa jira?
Kitaaba caadi oo waxa weye culamo ay soo saareen, Sheekh Cabdilwahaab iyo culamo waaweyn oo la yaqaana soo saaray tawxiid iyo maxaan ku rahaa iyo maxaan ku arbacuuna fi fadli shahaada iyo tawxiidka waa dhigtaa, iyo waxaa ka mid ah kitaab Cumdat Alaxkaam. Laakiin adigu hadda aqoon oo saas oo maanta oo qof aan ma lehay, laakiin u fatwo ma lehay.
Okay, marna ma dareentay saaxiibo kula socday gacan dowlad ku baxay maaragtay?
Saaxiibada soo maha?
Haa.
Buuxana.
Haye.
Okay.
Miyaad ka xasuutaa?
Wallaahi waxaan koob iyo labaan dhihi kara maaha. Waa dad macnaha waa dad oo ayaga iskeena, macnaha dad ayaga oo maxaan ku aan diyaar u ahayn geerida ma ahayn. Waa dad ayaga isoo qadima ma ahayn. Wax kale maaha. Dad waxaa jirtaa ayagoo oo maxaan ku meel iska joogo ama oo jabhada oo dagaal qaaday iyo qof oo maanta isoo miinaya ama hotel soo weerar oo kale. Qofkaas maxaan ku radaa isku mid miya? Qofkii soo qadimay iyo kan rabo waqtigu meeshan la xasmiyo kadib laabto iyo kan soo aan soo noqoshada isku mid miya? Laakiin dad oo dagaal ku shii waa jirtaa.
Oo dagaalka soo aado iyo laabto jeclaa.
Haa, waa jirtaa.
Dad isu soo qadimin.
Dad isoo qadimay waa jirtaa.
Oo maxaa aaminsan markaa halkaas?
Ya.
Ka aaminsan.
Oo se.
Dadkaasi soo qadimo.
Soo qadima.
Adigu mis qadimi leyd?
Aniga shaqsaanteeda maya.
Waaye, waxaa soo qadimi weyd inaad shahiiddo ma rabtid?
Ma waan rabi, laakiin shaqsaanteeda ka Salmaan ahaan inaan sii noolaado.
Adduun ku sii noolaado.
Aan oo dowladda aan la dagaalamo, aan sii joogno waa jeclaa.
Waa su-aasha. Okay, marka laga yimaado shaqada, shaqo kale ma ku fikirtay weli oo caadi ganacsataa?
Ganacsataa? Wallaahi maya.
Aad soo kacantay shaqadan gashay ma shaqo kale inay jirto ma aaminsan?
Yaa, waa buuxan haa.
Haya.
Okay.
Laakiin inaad qabato diyaar ma tihid?
Maya, macnaha mar waxaan ku fikiray inaan noqdo macalin dugsi. Waa ii suurtagal, marka waa ii suurtageli. Qof haddii uu qoran tahay inuu wax maro oo 120 habeen ka hor hooyihiis calooshiisa asagoo ku jira wax loo qoro mugta. Adigu haddii aad jecesha ay ku qoran ma maraysid. Ilaahay waa kaa warwareejinaa, kaa warwareejinaa, wixii kuu qornaa maraysaa. Waa kaa. Laakiin waxaa ii qoran maanta inaa waxaa weeyaan xerada Danabshe aan kaco.
Ashaa ka cabto. Okay, tan iyo intii cadaadiska, intii howlgalladan bilowdeen, culis noocee dareentay?
Wallaahi wax culeysaan dareen malaha. Waa kaa.
Inta howlgallada deegaanada laga xoreeyey saaxiibada.
Horta culeys waxaa la dhihi karaa horta markii Al-Shabaab meelaha laga xoreeyo, waxaa yaraana dagaaladooda, waxaa yaraana qaraxyadooda iyo meelihii waxay ka geysanayaan. Adugu hadda ma aragta hadda Shabaab oo hadda oo wax joojiya amisan?
Xamar waa ka yaraadeen qaraxyadiin, dilalkii qorshaysna Xamar waa ka yaraadeen.
May, chance lagu waayo.
Gaalkacyo waa kusi tabaryartii.
Dhegeyso, horta waxaa jirtaa Gaalkacyo maanta haddii shan qof laga qabto, dad kala imaanaya, istaagi maysa, laakiin macnaha waxaa qaadanaysaa iska dawareeg xoogaho, iska dawareeg oo bilooyin.
Ilaa meeqa qaadataa?
Wallahi intaas kuma dhihi kara, laakiin adigu waxa weeyaan iska dawareeg way qaadan bilooyin, laakiin lama dhihi karo maanta Gaalkacyo maanta dadaa laga soo qabtay Shabaab shaqada ma istaagad la dhihi maayo. Maanta anaga dad naga horeeyaa la qabtay, ma istaagde, dad kale la keenay, annagana la keenay, annagana la soo qabtay, annagana dadkii dad kale haddan imaanaya.
Oo shaqeynaya.
Ha, Muqdishona Al-Shabaab kama dhammaanee, jaanis la waa jaanis oo wax lagu helo oo ama hotel ha noqoto ama qof sargaal ama saraakiisha socodka joojiyey oo maxaan kula meelaha isku madaxtooyada meelahaas. Marka adiga marka haddii dadkii dhan oo nin walba taxadur gale, marka yaa dilaysaa? Marka waxaa banaacid ma iskaga baabi'ina. Marka nin walba marka waxa waaye wuxuu marka macnaha wuxuu sugi hilib karsan uu sugayaa.
Chance ku sugayaa.
Qof markuu diyaar soo noqo.
Meel aan ahayn Galgaduud iyo Mudug shaqo ma u aadin?
Weli aan shaqa banaana uma aadan, shaqa dhan Gaalkacyo ugu horeysa.
Galkacyo kugu horeysa tababarka kusoo qaadatay xagaa mooye. Qofka waxaa tiri go'aan naga xiggaana. Wuxuu biyi ma ogtihiin qof tukado, salaada tukanayo, shahaadanaya, maxaa loo dilayaa?
Qofka horta waxaa jirtaa qofka markii la dilaa horta ahdaaf loo dilaa jirtaa, qofka liajli maslax loo dilaa jirtaa, maan liskama dilo. Al-Shabaabna banaan cidla wax kuma qarxiso, waxna kuma disho. Qofka markii la dila xogtiisa dhammaystiran waa lahayaa, ma fahanta? Ama muuqaalo asoo fadhiya baarlamaanka dhex fadhiya ama xildhibaanada dhex fadhiya ama qof oo waxa weeyaan xogtiisa dhan waa lahayaa oo dhammaystiran. Ilaa ka anaga ma ogna, ilaa kan dadka oo waxa weeyaan dowladda kala yaqaano oo siyaasadeeda iyo waxay dhan kala yaqaano og oo taagtaag kusoo gudbina xogtiisa. Waa kahay. Laakiin qof oo maanta oo maxaan ku lama ogo waa la iska dilaa Al-Shabaab. Mar haddii aa maqashid meel baa wax ka dhaca, waa macnaa dad baa kasoo shaqeeyey, kasoo fikira, soo diyaariyey qofkana.
Muddo la soo qaaday.
Haa.
Social media ma isticmaashaa?
Zaid.
Facebook maxaa kugu qoran?
Haddaan kuu sheedaa, sawiraan iguma jiro, waxa maanta oo khaas aan leeyahay iguma jiraan. Waxaan ii qoran Cabdullaahi Cabdiqaafir ay igu qoran.
Cabdullaahi Cabdiqaafir.
Haa, fiirsan kartaa. Iyaga waa ka waxaan soo geliya ma jirto, eber waa iska faaruq. Marka Waan samaystay, password aan samaystay, laakiin waxaan u isticmaalaa siyaasadda inaan kala socdo oo wixii dhacay waxaas.
Marka maxaa u isticmaashaa?
Update.
Update, haa. Marka TikTokna waa isticmaalaa sana.
Miyo.
TikTok waa isticmaashaa?
Ma TikTok macnaha waa isticmaal, laakiin muuqaal soo jaraan soo gelinaya sana. Ma hal muuqaal aan soo geliya, halkaas muuqaal waa laga xir markiiba.
Muxuu ahaa?
Qata dhan waa laga saaray.
Muuqaal noocee ah?
Qof la dilaan soo geliya.
Kuma Kuma?
Oo Shabaab ay dilaysa. Oo dagaalkii Ceelsay nool lagu qabtay. Oo soo xaaf aan soo geliyay. Kooti waxaan soo gelinayay ninka la Caleere iyo soo oo maxaan ku laaqaa waraysi waxaas soo gelgeliyay.